Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida aad ka joogtaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah khilaafka iyo loolanka xoogan ee u dhexeeya ku-xigeenada duqa Muqdisho oo saameyn xun ku yeesha howlihii gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo war culus ka soo saaray musharaxnimada Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Madaxweyne Xaaf oo qarka u saaray inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya, fariina u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Soomaalida oo hadda kadib fiisa la'aan u safri kara dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay in dagaalkii Al-Shabaab ay u wareejisay maamul goboleedyada. Akhbaaraadka dibaddana maanta waxaa ka mid ah dalka Liibiya oo lagu qabtay nin hore uga tirsanaa militariga dalka Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee Garaad TV. Mar kaleete iyo Garaad TV. Waxaan mar kaleeta daawadayaal aynu ku horeyn khilaafka xoogan iyo loolanka u dhexeeya ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saameyn xun ku yeesha howlihii gobolka Banaadir. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa iminka ka fakaraya tillaabo ay ka qaadaan ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, kuwaasoo muddooyinkii dambe loolan culus iyo khilaaf xoogan uu ka dhex jiray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo sidoo kaleta ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa tan iyo markii la magacaabay waxaa u dhexaysa loolan iyo xurguf adag oo u dhexaysa qofka noqonaya ku-xigeenka koowaad ee duqa magaalada Muqdisho, waxaana murankoodu saameyn xoogan ku yeeshay habi socodkii howlihii gobolka Banaadir, waxaana fariintooda iyo cabashadoodu gaartay madaxda ugu sarreysa dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowr jeer galay safaro dalka dibadiisa ayaa ku-xigeenkiisa labaad ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Xuseen Maxamed Nuur, waxa uu magacaabay inuu noqdo kusimaha gobolka Banaadir, waxaana arrintaasi ka carooday ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo isagu aaminsan inuu yahay qofka xaqa u leh inuu noqdo kusimo markii uu tago gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu isagu yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa isku dayay inay xaliyaan khilaafka xoogan ee iminka ka dhex jira madaxda gobolka Banaadir, gaar ahaana labada ku-xigeen ee duqa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhowr jeer horeeta isku dayday inay arrintaasi xal ka gaarto, balse weli waa ay ku guuleysan weysay, sida ay sheegeen ila wareedyo ku agdhow gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan isku dayay inuu arrintaasi xaliyo, islamarkaasna khilaafka labada mas-uul uu xal ka gaaro, balse wax natiijaa lagama gaarin 9 bilood kadib. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu saaxiibo dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, halka uu ku-xigeenkiisa labaad ee maamulka iyo maaliyaddana, Xuseen Maxamed Nuurna, ay eedo u tahay marwada koowaad ee dalka, islamarkaasna taasi waxa ay sabab u noqotay in xal deg dega laga gaari waayo muranka u dhexeeya labada mas-uul. Sida wareedyo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasna howlaha gobolka Banaadir u dhuuntaloola, ay Garaad TV u sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer arrintaasi isku soo taagay, islamarkaasna ku guuldaraystay inuu arrintaasi xaliyo, balse waxaa iminka ay ka fakarayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay xal ka gaaraan muranka xoogan ee ka jira gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay doonayaan in gobolka Banaadir ay dib u heshiisiin u sameeyaan madaxdiisa iminka isku haya siyaasadda, islamarkaasna labada ku-xigeen ay isku dhegan yihiin. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray musharaxnimada Mukhtaar Robow Mansuur. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tillaabada Mukhtaar Robow Mansuur iskugu sharaxay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu toddobaadkii tegay ku dhawaaqay. Warbaahinta rasmiga ee ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab ayaa bilowday barnaamij ay ka sameynayso Mukhtaar Robow Mansuur, waxayna ku tilmaamtay Mukhtaar inuu yahay nin jaha wareersan, islamarkaasna murtada, sida ay ku warantay idaacadda ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay sheegeen Mukhtaar Robow uu ka dhomaaleysanayo seefta mujaahidiinta, islamarkaasna uu yahay qof dabadhilif u ah, sida ay sheegeen hesheeyaha.
Warbaahinta u hadasha xarakada Al-Shabaab in Mukhtaar Robow Mansuur uu in badan dhuumaaleysanayay, islamarkaasna xarakada Al-Shabaab ay doondoonaysa, islamarkaasna uu in badan ka shaqeynaya shirqoolka muslimiinta, sida hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in xitaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta cid walbaba aysan Al-Shabaab ka hor istaagi karin inay doondoonto Mukhtaar Robow Mansuur oo dhowr jeer shirqoole ka mareegay, islamarkaasna u maleegay mujaahidiinta, sida hadalka u dhigeen. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheer oo barnaamijkaasi lagu wareystay waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow Mansuur uu yahay qof aan damiir lahayn, islamarkaasna ku faylgaroobay shaqooyinkii iyo sidoo kaleta mabaadi'dii waagii horeta ay moodayeen inuu leeyahay. Waxayna sheegeen in mataarkiisa uu yahay, islamarkaasna uu la mid yahay Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, sida ay sheegeen warbaahinta xarakada Al-Shabaab, islamarkaasna uu ka hadlayay Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Mukhtaar Robow Mansuur ayaa hore uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxauna intuu ka mid ah xarakada Al-Shabaab uu xilaal kala duwan kasoo qabtay xarakada Al-Shabaab, isagoo markii dambe iskaga soo goostay. Weli waxaad daawanaysaa wararka Garaad TV. Iminkana dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iminka u muuqanaya inuu kasoo gaabsaday hankiisii ahaa inuusan dowladda Soomaaliya wadahadal la gelin, islamarkaasna uu iska diiday go-aamo hore uga soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa muujiyey in wadahadal lagala furo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna la xaliyo tabashada ka jirta gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kalete caqabada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug. Xaaf ayaa sheegay in iminka loo baahan yahay in wax laga qabto khilaafka murugsan ee ka jira Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, islamarkaasna arrintaasi wadahadal xoogan laga galo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Xaaf waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin amarada iyo sidoo kaleeta awaamiirta kasoo baxda madaxda qaranka, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hoos loo eego tabashada ay qabto dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in marar badan ay Galmudug u hanqaltaagaysay dowladda Soomaaliya ay xaliso arrimaha ka jira Galmudug, islamarkaasna ay Galmudug ula hadasho si hoose, sida hadalka u dhigay, balse taasi aan weli la helin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuusan marnaba ka hadal diidin dowladda Soomaaliya, islamarkaasna waxaa kaliya oo ay tabanayaan ay yihiin in wax laga qabto cabashada ay qabaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hore dhowr jeer u sheegay inuusan wadahadal la gelin dowladda Soomaaliya, balse iminka ayuu u muuqdaa inuu kasoo degay geedkii uu saarnaa, maadaama ay ku adkaatay xaalada deegaanada Galmudug oo lugaha la galay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana asaga iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Xaaf ayuu waxa uu sheegay in iminka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka jirto xaalad jahwareer ah, islamarkaasna loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iskasa dhatirin xalka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo tabashada ay qabaan dadka ku sugan deegaanada Galmudug. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda kadib waxay fiisa la-aan u safri karaan dalka Itoobiya. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa ogolaatay in gebi ahaanba fiisa la-aan ay kusoo geli karaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasna waxay miisaaniyadeeda ku dartay 2018-ka, 2019-ka in dadka ku sugan qaaradda Africa ee u dhashay qaaradda Africa ay gudaha dalka Itoobiya soo geli karaan fiisa la-aan. Aqalka wakiilada Itoobiya iyo aqalka federaalka ayaa waxaa iyagu kulan ay ku yeesheen magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya, ahna caasimada urur goboleedka IGAD, ay kulankooda kasoo saareen arrimo ku aadan soo galootiga iyo sidii qaaradda Afrika dadka ku sugan ay usoo geli lahaayeen gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa ogolaatay in dadka ku sugan qaaradda Afrika ee Afrika u dhashay inay soo geli karaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasna ay fiisa la-aan kusoo geli karaan. Go-aanka cusub ee dadka reer Afrikaanka ay ka qaadatay dowladda Itoobiya ee ah in fiisa la-aan aysan kusoo geli karin gudaha dalka Itoobiya ayaa ah mid muhiim u ah dalka Itoobiya. Lama sheegin ilaa iyo haatan dal laga reebay islamarkaasna laga mamnuucay inay fiisa la-aan kusoo galaan gudaha dalka Itoobiya. Taasina waxay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo marar badan danan u yeesha dalka Itoobiya, islamarkaasna u safraa, ayna ku adkaato sidii fiisada dalku galka ay ku heli lahaayeen.
Arrintan ayaa ka qayb qaadanaysa dadaalada Itoobiya ee dhaqdhaqaaqyada ay ka wado qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, oo iminka iyadu dadaal xoogan ugu jirto sidii u hanan lahayd kalsoonida dadka ku sugan qaaradda Afrika. Shirkadda Ethiopian Airlines oo ah duulimaadyada ugu sarreeya qaaradda Afrika ayaa iminka iyadu waxay muhiimad weyn siinaysaa arrimaha la xiriira duulimaadyada iyo soo galootiga, maadaama diyaaradda ay macaash xoogan kasoo gelayso in qaaradda Afrika dadka ku sugan ay fiisa la-aan kusoo galaan gudaha dalka Etoobiya, islamarkaasna safaradeeda Etoobiya ee qaaradda Afrika ay kordhayaan. Muddooyinkii dambeta xukuumadda Abiy Ahmed ayaa wada dadaalo kala duwan oo waxga bedelayso arrimaha kala duwan ee qaaradda Afrika iyo soo galootiga iyo sidoo kaleta shirkadaha gaarka loo leeyahay, ammaanka iyo arrimaha isku socodka guud ahaanba qaaradani Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in dagaalka ay kula jirta xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ay u wareejisay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo hore usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee hadda talada haysa ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhanka Al-Shabaab ee laga waday gobolada dalka ay joogsadeen, isagoo sheegay in loo soo boqolo dhanka maamul goboleedyada oo iminka ay dowladda Soomaaliya dhibaato weyn ka wado. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay qaaditaankii duulaamo saf ballaaran ah oo lagu ekeynaya xarakada Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan gobolada Soomaaliya loogana saarayay. Waxa uu sheegay in bilihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya aysan howlgallo Al-Shabaab lagula dagaalamayo aysan fulin, islamarkaasna ay ku ekaatay siyaasadda maamul goboleedyada iyo hiigsiga sanadka 2020-ka oo la filayo in doorasha dalka ka dhacda, madaxduna ay isku diyaarinayaan, sida uu sheegay xildhibaanku, islamarkaasna hore uusoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadaaladii wasaaradda gaashaandhigga islamarkaasna ay wadeen ciidamada kala duwan ay fadhii noqdeen, maadaama dowladda ku mashquusha maamul goboleedyada iyo siyaasadda feg ee ay ku doonayaan madaxdu inay mar kaleeta kusoo laabtaan. Cabdirashiid waxa uu sheegay in markii uu joogo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay yaaleen arrimo badan oo la doonaya in Al-Shabaab looga saaro gudaha dalka Soomaaliya, balse arrintaasi ay gabaabis xoogan gashay. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ahaa ninkii keenay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya sanadkii horete Mukhtaar Robow Mansuur ayaa dhinaca kaletana waxa uu ka hadlay dooda xoogan ee gashay khilaafka iyo sidoo kaleta jahwareerka ka yimid warqadii kasoo baxday wasaaradda amniga ee Mukhtaar Robow looga joojiyay inuu tartamo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii horete gaashaandhigga ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay ballamo badan uga baxday, islamarkaasna ay ka mid ahayd in Mukhtaar Robow isku soo taagi karo doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in iminka arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ka soco laadahay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah nin hore uga soo tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, iminkana ka tirsan ururka ONLF, ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in saaka halkaasi uu gaaray Qalbi Dhagax, islamarkaasna uu kulamo halkaasi kulan qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Qalbi Dhagax ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleta madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta kadib wadahadal kooban ayuu la yeeshay warbaahinta, waxauna sheegay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu yimid sidii ugu mahad celin lahaa shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee soo dhaweynta u sameysay. Waxa uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu kulamo la qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna uga mahad celin doono siday ugu garab istaageen markii la xiray, siduu hadalka u dhigay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa hore waxaa loogu xiray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana loo dhiibay dalka Itoobiya, waxaana magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ku sugnaa maalmihii dambe, isagoo uga sii boqolay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo iskugu jira Soomaali iyo cadaan ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku toogteen wadaad caan ka ahaa magaaladaasi. Ciidamo hubaysan oo iskugu jira cadaan iyo Soomaali ayaa lasoo wariyay inay u dhaceen guri ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku sugan Walaweyn ayaa u sheegay Garaad TV in ciidamada hubaysan ay gudaha u galeen guri uu deganaa nin macalin ahaa oo ku sugnaa magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada oo iskugu jira Soomaali iyo caddaan ayaa la sheegay inay saaka aroortii galeen guriga, islamarkaasna halkaasi ay ku dileen nin macalin qur-aanka ahaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Macalin Nuur Cismaan Bilaal, waxa uuna ahaa nin Qur-aanka Kariimka baraardo ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa dilka loo geystay Macalin Nuur Cismaan Bilaal. Maamulka Walaweyn weli isa kama usa hadlin dhacdada ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Walaweyn waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, waana saldhigga Balidoogle. Dadka ku sugan Walaweyn waxa ay sheegeen ciidamadu ay kasoo ruqaansadeen saldhiggaasi, islamarkaasna ay dil ka geysteen gudaha Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Dowladda wadanka Sacuudiga ayaa diyaarad qaasa waxay usoo dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona kusii jeeda magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda wadanka Sacuudiga ayaa diyaarad qaasa usoo dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta kusii jeeda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilawareedyo ka agdhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Garaad TV u sheegay martiqaad rasmi uu Xasan Cali Kheyre ka helay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo diray martiqaadka bishii horeete inta aysan madaxda Geeska Afrika tegin magaalada Jidda, balse arrintaasi ay cilad farsamo ku timid. Booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo Sacuudigu uu door weyn ka qaadanayo isbedelada ka soconaya Geeska Afrika iyo sidoo kaleta dadaalada dib u heshiisiinta iyo soo afjaridda colaadaha sii jireenka ee ka jira Geeska Afrika sida Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Boqortooyada Sacuudiga ayaa hoos u dhigtay taageeradii ay Soomaaliya sii jirtay tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka, oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay mowqif dhexdhexaada, balse la sheegay inay u janjeersatay dhanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in dalkaasi kula qaato kulamo kala duwan madaxda wadanka Sacuudi Carabiya uu kala hadlo xaalada Soomaaliya iyo taageerada wadanka Sacuudi Carabiya siday Soomaaliya ula garab istaagi laheyd. Muddooyinkii dambeeta wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu hoos dhac weyn ku yimid taageeradii uu sii jira Soomaaliya, waxayna arrintaasi timid kadib markii Soomaaliya uu xumaaday xiriirka ay la lahayd wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiisyo lagu xoojinayo iskaashiga iyo istiraatiijiyadda labada dal ee saaxiibada ah Jarmalka iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa saxiixay heshiiska ay la gashay safiiradda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka oo fadhiisa Soomaaliya, waxaana munaasabada lagu saxiixay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kasoo qayb galay diblomaasiyad labada dhinaca, kuwaasoo goobjoog ka ah heshiiska ay kala saxiixanayeen Soomaaliya iyo Jarmalka. Heshiiska ay kala saxiixdeen labada dhinac ayaa la xiriira sidii maaliyadda iyo sidoo kaleeta iskaashiga dhismooyin kala duwan oo laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Jarmalka ay Soomaaliya ku taageerayso lacago iyo sidoo kaleeta arrimo la xiriira horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jarmalka ayaa waxa uu isagu in badan ka shaqaynaya arrimaha Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya ugala shaqayn lahaa deeqaha caalamiga ee taageerada ay ku hesho xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo dowladihii kasii horeeyey. Muddooyinkii dambete wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa wada dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo xiriirka arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya uu la leeyahay wadamada caalamka. Ugu dambeynna, ciidamada dalka Libiya ayaa sheeciyay inay gacanta ku dhigeen sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada militariga dalka Masar, sida ay sheegeen, oo la baadigoobayay. Ciidamada Libiya ayaa sheegay inay xireen mid ka mid a raggii ay Masar baadigoobaysay, islamarkaasna ay uga shakisanayd inuu dil iyo shaqool ka geysta gudaha dalka Masar 3 sano ka hor. Ninka la qabtay ayaa magaciisa lagu sheegay Hishaam, waxa uuna ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Masar. Waxa ku eedeysnaa weeraro iyo sidoo kaleete arrimo lagu shirqoolay madax ka tirsan dalkaasi Masar. Ciidamada qalabka sida ee dalka Libiya ayaa waxa ay soo qabteen ninkan, islamarkaasna waxa ay ku xireen gudaha dalkaasi Libiya, sida uu sheegay telefishin laga leeyahay dalka Masar, kaasi oo baahiyey ninkan sawirkiisa.
Oo madaxa dhiig kule, islamarkaasna uu telefishinku ku sheegay inay yihiin ciidamada dalka Liibiya oo gacanta kusoo dhigay nin si weyn loo doondoonayay oo dalkaasi Masar ay googoobaysay. Ninkan ciidamada amnigu gacanta kusoo dhigeen ayaa hore loogu eedeeyey inuu dil u geystay ninkii dacwad oogaha guud ka ahaa dalka Masar, islamarkaasna uu shirqoolay madax kaleeto ka tirsan dalka Masar, maalmihii dabeetana ay ciidamada amnigu baadigoobayeen. Ninkani la qabtay oo hore video iskaga soo duubay ayaa sheegay inuu yahay koox hubaysan oo ka howlgasha Sinai Peninsula ee dalka Masar, waxaana iminka la sheegay inuu gacanta u galay ciidamada dalka Libiya, laguna soo wareejin doono dalka Masar, sida ay wararku sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xilligaad kala socoteen Garaad TV waa inaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkani warka xiga, hadduu Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.